Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay dumarkii guurkooda la xaaraantinimeeyey. Qaala almu'alifu raximah allahu tacaala wuxu uhi: waalmuxaramaatu asaabiqa.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay dumarkii guurkooda la xaaraantinimeeyey. Qaala almu'alifu raximah allahu tacaala wuxu uhi: waalmuxaramaatu asaabiqa, dumarkaa la xaaraantinimeeyey guurkooda ee inoo soo horo maray, xurmatuhaa cala ta'biid, xurmadoodaasi guurkooda xaram yahay waa abid iyo weligiiba. Toddobada nasabka iyo labada xagga nugmada ku xaaraantinimoobay iyo afartaa xagga musaaharada waa calaa ta'biid, weligeedba saasay xaaraan u ahaanayaan. Wa waaxidatun mid ayadana qur-aanku caddeeyey xurmatuha xaaraannimadeedu laa calaa ta'biidi may ahaanin, ta'biid iyo joogtayn iyo weligeedba may ahaanin, bal min jihati aljamci faqad, waa xagga kulminta ayada iyo marka mid kale la kulmiyo ayaa xaaraantinimoobaysaa. Oo marka walaasheedun guur lagula kulmiya unbay xaaraantinimoobaysaa. Laakiin hadday walaasheed dhimato ama uu furo dalaaq baa'ina, dalaaq baa'inoonu soo ceshi lahayn bay ku kala tegeen, way xalaaloobaysaa. Laakiin hadday ciddatu rajciya ay ku jirto walaasheed, xukmu sawjo ayay qabtaayoo walaasheed ma guursan karo. Wa hiya taasina ukhtu zawja, waa xaaska aad qabto walaasheed. Ilaahay baa idhi: wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf. Waxaa laydinka xaaraantinimey inaad kulmisaan laba walaalo wixii horreeyey mooyaane, hadda waa laydinka xaaraantinimeeyey. Oo falaa yujmacu markaa la jamcin maayo oo la isu geyn maayo baynahaa walaasha iyo wa bayna ukhtiha walaasheed min abin aw ummin, ugu walaala xagga abba xagga ma xaggooyo, ow baynahumaa nasaban ow ridaac, ama dhexdooda nasab ama ridaac uu yahay. Waa cibaaro waxoogay ay ku yar sugan yihiin oo yar isku si isku yar noqnoqonaysa. Falaa yujmacu baynaha wa bayna ukhtihaa, la kulmin maayo ayada iyo walaasheed oo min abin xagga aabbay ka walaal ow min xagga hooya ay ka walaal yihiin, aw ama baynahumaa, yacnii dhexdooda wahaaday nasabun aw ridaac, binasabin aw ridaac, min abin aw ummin binasabin aw ridaac, saasay ku wanaagsan in la yidhahdo aabbo ama hooyo oo nasaba ama ridaaca ugu walaalowday, ama bayna ukhtiha min abin aw ummin, aw ama baynahuma nasabun aw ridaacun uu yahay, nasab kale uu yahay ama ridaacu dhexdooda yahay. Nasabkaa kale ee aan dee walaaltinimada ahayn baan waadix ahayn. Nusaa qaarkana ow bayna owdaasay meesha ka saarayaanoo bayna ukhtiha min abin ow ummin baynahumaa nasabun aw ridaac uu yahay. Walow radiyad ukhtuha biljamci, walaashaheed haba ka raalli noqoto kulminta, haba ka raalli noqotee, sharciga ayaan oggolayn. Wixii sharcigu uu diidayna dee raalli ahaansha cid laguma socodsiiyo.
Waana caddee aayaddu sidaas ayay ku diidday. Waxa kale uu yidhi sheekhu walaa yujmacu aydan bayna almar'ati wa cammatiha, la kulmin maayo, guur lagu kulmin maayo haweenay iyo eddadeed, walaa bayna almar'ati wa khaalatiha, haweenay iyo habaryarteed. Wuxuu sheekhu walaa yujmacu aydan, waxa kaloon guur la isugu geynaynin bayna almar'ati wa cammatiha, haweenay iyo eddadeed, walaa bayna almar'ati wa khaalatiha, haweenay iyo habaryarteed. Oo qur'aanku wuxuu diiday wa an tajmacuu bayna alukhtayn, xadiida nebigana wuxuu ku diiday in inan iyo eddadeed ama inan iyo habaryarteed laysu geeyo ayuu diiday. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiida saxiixa laa yujmacu bayna almar'ati wa cammatiha walaa bayna almar'ati wa khaalatiha, la kulmin maayo oo guur la isugu geyn maayo haweenay eddeed iyo haweenay iyo habaryarteed. Haddaad sidaas samaysaanna raximkeodii iyo qaraabadoodii waa goyseen baa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Dee mana bannaano, wax ansaxayana ma aha, waana wax Soomaalida ka qarsooma, waana yacnii qisadeed iyo kiiskeedu waana soo gaadhay. Nin markaa dee dalkanahoo inan iyo habaryarteedba wada guursaday, oo islaantiina markii haddii halkan ay u joogtay inantii buu meel uu ka shaqaynaya hay ugu shaqayso, ayana halkiibuu ku guursaday. Fa in jamaca shaksu, hadduu qofku isu geeyo bayna man xaruma aljamcu baynahumaa, cidda in laysu geeya ay xaaraan ahayd dhexdooda ayuu bicaqdin waaxidin isugu geeyey oo nakaxumaa fiihi ku wada guursaday, batala nikaaxumaa, guurkoodu waa wada buraya. Ow lam yajmac baynahumaa, ma kulminine, bal nakaxumaa murataban, si kala dambayse ayuu guursaday, faathaani huwa albaatilu, ka labaad ayaa baatila in culimat isaabiqa, tii horraysay haddii la ogyahay. Fa in juhilad, haddii laga jaahil noqdo, batala nikaaxumaa, guurkoodu waa wada buraya. Wa in culimat isaabiqatu, tii horraysay haddii la ogaado, uma nusiyad, la ilaawo, munica minhumaa, waa loo diidi. Waxau sheekhu leeyahay fain jamaca ashaksu bayna man xaruma aljamcu baynahumaa, haddii uu isu geeyo qofku bayna man xaruma aljamcu baynahumaa, ciddii ay xaaraan tahayd in la isugu geeyo ayuu bicaqdin waaxidin isugu geeyey oo nakaxumaa fii uu ku guursay, hal caqdi buu isugu geeyey. Oo hal mar wada dhacay. Dee laba ninuu laba hablood u wakiishay, weligii baa ninkanna inan u wakiishay, ninkanna inan u wakiishay. Dee hal mar bay u wada iijaabiyeen oo yidhahen waa kuu guuriyey, hal mar buu ihi waan aqbalay. Macan bay wada dhaceen, waa laba habloodoo walaalaa, ama waa inan iyo dee ama waa inan habaryarteed, macan bay wada dhaceen. Wuxuu yidhi batala nikaaxumaa, guurkoodu waa burayaa, le'anno mid mid ka mudani ma jiro, labadaba waxba kama jiraan weeye. Ow lam yajmac baynahumaa, ma kulminin oo kuma kulminin bilow ahaan, marka dambe ha kulmaan laakiin bilowga hore guur kumuu kulmin, bal nakaxumaa murataban, si kala dambaysa ayuu guursaday. Tanuu maanta guursaday, haddana berrituu tii kala guursaday. Faathaani huwa albaatil, guurka hore waa saxiix laakiin kan dambe waxba kama jiraan wey, guurma qabanaya gabadhaa dambe. In culimat isaabiqa, haddii la og yahay tii horraysay guurkeedu tii horreeyay haddii la og yahay, taasaa saxiixa, ta dambena waa baatil. Fa in juhilad, haddii laga jaahil noqdo tii horraysay, saacaday kala horreeyeen laakiin waa la garan waaye, warawal teebay mataweyn bay mise tayar, tii horraysay waa la garan waaye laakiin waa la og yahay inay wax yar kala horreeyeen, batala nikaaxumaa, guurkoodii waa wada burayaa. Wa in culimat isaabiqatu, haddii tii horraysay la garanayo, uma nusiyad, laakiin la ilaawey, waa la garanayay tii horraysay laakiin waa la ilaawey, munica minhumaa, labadoodaba waa loo diiday ilaa haddii xaaladdu ka caddaanayso oo tii horraysay ay soo baxayso oo ay xaas u noqonayso, tii kalena ay hadhayso. Waman xaruma jamcuhumaa binikaaxin, labada uu xaaraan noqda gur in lagu kulmiyo, xaruma jamcuhumaa aydan fi lwati bimilki alyamiin, lahaansho in lagula mucaamaloodaana waa xaaraan.
Wakadaa low kaanat ixdaahumaa zawja hadday tahay walukhraa mamluuka ay tahayna waa la mid. Fain wadiya waaxidatan min almamluukatayni haddii u tago xarumat ilukhraa ta kale waa xaaraantinimoobaysaa xataa yuxarima aluulaa ilaa uu ta hore xaaraantinimeeyo biariiqin min aturuq, waddo ka mida waddooyinka, ka bayca wa isagu iibiya aw taswiija ama guuriya. Waxaa kaluu sheekhu ina yidhi dee waa waxaan hadda jirinoo dee xilligii addoommuhu ay jireen weeyaane. Wuxu uhi waman xaruma jamcuhumaa, labada uu xaaraantinimoobay iyo dumarkii uu xaaraantinimoobay in la isugu geeyo binikaaxin guur, labadii walaalaha, labadiisu eedada, labadiisu abaryarkaa weeye. Xaruma jamcuhumaa aydan, waxaa xaaraana in lagu kulmiyo filwadbi bimilkilyamiin, iyagoo addoommaa inuu yeesho oo labadii hablood ee walaalahaaba milkulyamiin iyo addoommihiisi inuu kula mucaamaloodo, ama inantii habriirtii ama inantii eeddadii intuu wada yeesho iyagoo addoomma ah inuu dabeetana saa labadiiba addoonnimo kula mucaamaloodo, yacni lama oggola iyagana. Wakadaa low kaanat ixdaahumaa zawja walukhraa mamluuka, waxa iyana la mid ah haddii ay midkoodna xaasu tahay midkoodna ay addoon u tahay. Hadduu miduu qabay miday walaaliyiinoo gaalaadee soo qabsado inuu mucaamalada ku kulmiyaa waa xaaraan. Zawjada iyo taa uu qabunba u xalaalata kale waa ka xaaraan. Fa in wadi'a waaxidatan min almamluukatayni, hadduu labadii uu wada lahaa midkood hadduu la mucaamaloodo galma ay dhex marto, xarumat ilukhraa tii kale xaaraan bay ka noqotay, xataa yuxarima aluulaa ilaa tii hore uu xaaraantinimeeyo. Muxuu ku xaaraantinimaynayaa? Biariiqin min aturuq, waddo ka mida waddooyinkay ku xaaraantinimoobaan. Oo waa maxay? Ka bayca dee inuu iibiyo, mar hadduu iibiyo dee milkigiisii way ka baxday. Aw taswiiji hadduu guuriyo dee nin kale u guuriyana ama nin kale u hibeeyana dee ayadana ma guursan karo, oo markaa tii kale uu guursan karaa. Wa ashaara waxaa kaluu sheekhu tilmaamay lidaabitin kulliyin, daabit kulliya ayuu biqowlihi ku tilmaamay. Wa yaxrumu min alradaaci, nugma darteed waxa uu xaaraan noqonayaa maa yaxrumu min annasabi, nasaba wixii xaaraan noqonayay. Wa sabaqa waxaana inoo soo hormaray ana aladii yaxrumu min annasabi sabcun waa toddoba, fa yaxrumu biridaaci tilka sabcu aydaa, toddobadaasaa ku xaaraantinimoobaya. Waxaa sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala, halkii uuna yidhi wuu hadalkiisa inoogu iman doontaa. Wa ashaara wuxuu sheekhu tilmaamay farta inoogu fiiqay lidaabitin koobay kulliyin oo kulliya, daabit kulli ah, biqowlihi intuu markii hore dee shay khaasa soo sheegay oo dumarkii ridaaca xagga naska qur-aan ku xaaraantinimo wuhi alumulmurdica waluqtu min aridaac, daabit khaasa wuu hadda daabit kulli ah ayuu halkan sheekhu inoogu ishaarayoo biqowlihi wuxu uhi wayaxrumu waxaaraana min aridaaci nugmada xaggiisa ma yaxrum min annasabi, nasabi wixii ku xaaraantinimo qoobayey. Wa sabaqa waxaana inoo soo horo maray ana aladii yaxrumu min annasabi, inta nasaba ku xaaraan noqonaysaa sabcun inay toddoba yihiin, fa yaxrumu biridaaci waxaa ku xaaraan noqonayaa tilka sabcu aydaa, toddobadaas ayaa markaa ku xaaraan noqonaya. Oo iminka ninkii dee hooyadiisii nuujisay waa ka xaaraan, walaashiisii nuujisay waa ka xaaraan, walaalkiisii ay naaska wada jaqeen inantiisii waa ka xaaraan, walaashii ay naaska wada jaqeen inanteedii waa ka xaaraan, hooyada naaska jaqsiisay gabadhii ay walaalo ahaayeen waa habarinta waa ka xaaraan, ninkanu markaa caanihiisa jaqay ee ruuxan dumar ilmaaliyey dee gabadhii la dhaltay waa eddadii. Yacnii toddobadii nasabkuba halka ridaacana way imanayaan. Uma sharaca wuxuu sheekhuu gudagalay fii cuyuubi nikaaxi, guurka ceebihiisii almuhbitati lilkhiyaari, ee khiyaar iyo inuu door yeesho mid waliba sugaysay fiihi guurka dhexdiisa. Fa qaala wuxuu idhi waturaddu almar'atu, haweenaydii waxaa lagu celiyaa iyo zawja bikhamsati cuyuubin, shan ceebood hadday yeelato haweenaydii waa la celiyaayoo guurkeedii wuu ka fasaqdaa.
Axaduha biljunuuni waali, sawaun atbaqa isku joogiya aw taqataca kala googo'ya, qabila alcilaaja daaweyn aqbalya aw laa ma aqbalina. Fa kharaja biliqmaa'i waxaa ku baxay markaa iqmaa iyo miirdoor, fakharaja aliqmaa miirdoorsoon baa baxay. Falaa yahbutu bihi alkhiyaaru fii faskhi nikaaxi, kuma sugmayo khiyaar, kuma sugmayo walow daama haba markaa debe, khilaafan lilmutawalli sheekha inagoo ku khilaafayna. Wa haaniha biwujuudi aljudaam, waa xanuunka judaamka la yidhaahdo oo isaguna laga helo bidaalin mucjama, daal la dhibceeyey, wahuwa cilatun waa cilo yaxmaru minha alcudwu xubinku uu la caddaan, uma yaswadu dabeetana uu madoobaan, uma yataqatacu dabeedna uu googoy, uma yatanaasar dabeedna uu soo daadan. Wathaalithu biwujuudi albaras, ka saddexaadna waxa weeye baras laga helo. Wa huwa barasuna bayaadun fi ljild, waa caddaan haragga ku yimaado, yudhibu tegsiiya dama aljild, haragga dhiiggiisa ayuu tegsiiya, iyo wamaa taxta waxa ka hooseeya min alaxmiya. Fakharaja albahaqu waxa baxay marka cadcadaankii, huwa maa yugayiru aljilda, waa waxa haragga dooriye min hayri idhaabi damihiisa oon dhiiggiisa tegsiin. Falaa yahbutu bihi alkhiyaaru, kaa isaga khiyaar ku sugmi maayo. Waxau sheekhu yidhi uma sharaca, wuxuu sheekhu gudagalay fii cuyuubi nikaaxi guurka ceebihiisa almuhbitati lilkhiyaari ee sugaysay khiyaar iyo door in loo yeesho fiihi guurkii. Mid kasta oo labadii isqaba yihiin inuu markaa khiyaar iyo door yeelan karo inuu guurkii ku fasakhdo. Laba qaybood bay u qaybsamaysaa asbaabtani oo mid waa mushtarak oo way wadaagaan, oo iminka junuunka iyo judaamka iyo baraska, waalida, judaamka iyo barasta way wadaagaanoo way wada leeyihiin. Dumarkuna laba ayay u gaar yihiin, ragguna laba ayaa ku gaar tahay, waynu arki doonnaa. Fa qaala markaa wuxuu yidhi sheekhu waturaddu almar'a ay zawja waa la celiyaa, macnaha zawjku guurkeedii waa celiyaayo wuu fasakdaa oo khiyaar buu leeyahay. Oo haddaba waxa isweyddiin leh, dee ninku furriin baabuu yeelan karayo, waad iga furantay buu odhan karaye, fasakhan maxaa faa'iide ee ugu jirtaa? Horta xagga haweenayda faa'iidaa ugu jirto, dee iyadu talaaq ma leh, iyadu mar haddaanay talaaq lahayn fasaqanay iyadu iska furi kartaa. Laakiin xagga ninka waxay sheegaan dhowr arrimoodoo uu fasaqani ugaga fiican yahay talaaqa. Waa qodobka koowaade, fasaqu cadadu talaaq ma nuqsaamiyo. Masele hadduu furo dalqad baa ka baxday, hadduu mid labaad furo mid labaad baa baxday, hadduu mid saddexaad baa dhammaanaya. Laakiin hadduu hadda fasakho, haddana guurkeedii cusboonaysiyo, haddana mar labaad fasakho, haddana cusboonay, haddana uu fasakho, yacnii afar ama shan jeer ama lix jeerba ha gaadhee, dalqadihii ma nuqsaamayaan, oo halkaa waa ka faa'iido. Qodobka labaad, haddii uu fasakho qabla dukhuul, iyadoo aanay is aragoon jidhkooda isgaadhin hadduu fasakho waxba laguma leh. Hadduu se furo maxay noqonaysaa? Nisfulmahar bay noqonaysa, nisfulmahar baa la leeyahay dhig. Taana markaa waa kaga gabanaya. Dhowr arrimood oo kalena way sheegeen. Qodob kaloo saddexaad bay sheegaanay soo naqliyaanoo waxay yidhahdaan masalan ninku hadduu dee dhowr dumara furo, midlaaq baa ayaa sharciga la ydhaha, waa furriin badan oo shaambadda iyo cambaarayntaasa waa dumar biiye ayuu noqonayaa. Hadduu fasakh markaa laba saddex markaa fasakh uu sameeyana shaambaddaa midlaaqnimadu ku dhici mayso, oo fasakhaasina taana shaambaddaana waa ka badbaadinaya. Markaa wa turaddu lmar'a ay zawja bikhamsati cuyuubin, axaduhaa biljunuuni waa waali. Sawaan waxa isku mida waalidaa uu ku fasaqanayo, waaliduna Dee waxa weeye dareenkii iyadoo qofkii quwadii xarakadiiba uu leeyahay ayuunbaa maamulkii iyo miisaankii iyo miyirkii baa maskaxda ka tegaya. Dabeedna waxaa lagu yaqaanaa hadal taxan iyo ficil togan ama toosan midna ma leh. Hadalkiisuna waa butubataa, waa bari iyo galbeed buu iskaga imanayaa, oo hadal taxanoo meel iyo ujeedo ka jeeda ma leh. Ficilkiisuna hadda halkaasuu ka baxaya, haddana halkanuu ka soo wareegaya, haddana waqooyi buu kacaya, haddana koonfur buu kacaya, meel alla meeluu u jeedo, leannu maskaxdii kala maamulaysa, meel u jihaynaysa, meel fadhiisay, meel joojinaysa ayaa khalkhashay. Markaa waalidu waa kaa. Markacdo biljunuuni mid waa waali, sawaun atbaqa yacni isku joogsaya ow taqataca googoya, waali isku joogta haataya, qabila alcilaaji aqbalya am laa ma aqbalina. Haddii lagu yidhaha waa kuu soo dawaynaynaa, bal haddii yarsu kiniinkii baa ka go'aye, yacni inaad iska firnataa waad xaq u leedahay, kiniinku dawaysa aad tidhaahdo. Qabila alcilaaji aqbaliya am laa ma aqbalina. Fakharaja waxaa baxaya biliqmaayi, fakharaja aliqmaau junuun haddaynu nidhi miyir doorsoonka qofku yar miyir doorsoomo ayaa baxaya, oo falaa yahbutu bihi alkhiyaaru, khiyaar ku sugmi maayo fii faskhi nikaaxi, guurka faskhiisa, walow daama haba daa'ime eh, le'annahu isagu waa maskaxdii oo waxoogay yaroo si muwaqada un dabool ugu yimi, khilaafa lilmutawalli. Mutawalli baa isagu khilaafsan oo shaaficiyada waaweyn oo isagu qaba in markaa iqmaaga markaa junuunka u la haleeshiinayo. Wa haaniya ka labaadna biwujuudi aljudaam, waa xanuunka judaamka la yidhaahdo oo qofkii ku dhaca oo laga helo haweenaydii. Waana fir min almajduumi firaaraka min alasad, ka nabigu sala allahu alay slam yidhi ka carar qofka judaamka qaba si aad libaaxa uga cararayso. Bidaalin mucjama, daa la dhibceeyey, wa huwa cilatu weeye, yaxmaru minha alcudwu, xubinkaa la caddaan marka hore, uma yaswadu haddana waa madoobaanaya, uma yataqatacu haddana waa googo'aya, uma yatanaaharu dabeedna waa soo daadanayaa. Kaas ayaa judaam la yidhaahdaa, waana mucdi oo waa la kala qaadaa. Ahaaliduga saxaada waa biwujuudi albaras, waa baras helideed laga helo. Wahuwa barasuna bayaadun waa caddaan fi ljildi, harag uu caddaado, yudhibu tegsiinaya dama aljildi, haragga dhiiggiisa ayuu tegsiinayaa, wamaa tacdow min alaxmi iyo wixii ka hooseeya hilib ayuu tegsiinayaa. Barasuna waa kaa isagu, laakiin waa khayru mucdi bay yidhaahdeen, isaga laysma qaadsiiyo oo lama kala qaado, oo qofkii markaa dee waa xanuunkaa markaa isagu qabay waa lala noolaan karaa oo waa la taaban karaa oo waa lala cuni karaa, laakiin dee haddana waa xanuun markaa laga ordayo. Fa kharaja waxa baxay albahaqu baa baxay. Bahaqa waxaa la yidhaahdaa waa kan, wahuwa maa yugayiru aljild, waa waxa haragga dooriya min hayri daabi damiisa oon dhiiggiisii tegsiin, waa dhibcaha caddaanka ah ee qofka ku samaysma. Falaa yahbutu bihi alkhiyaar, isaga kaa khiyaar ku sugmi maayo. Saddexdaa way wadaagaanoo rag iyo dumarba way wadaagaanoo kii laga helo kii kale wuxuu leeyahay inuu ka fasaqdo. Wixii labaa dumarka u gaara baa la sheegay. Waraabicu kale biwujuudi rataqi, waa xubinkii taranka oo dalo awdma. Huwa insidaadu maxalli aljimaac, waa meeshii jimaaca oo bilaxmin hilib uu gufeeyuu awdo. Waalkhaamisu kashaa biwujuudi alqarani, waa laf iyo gees markaa ka soo baxa. Huwa insidaadu maxalli aljimaaci, meeshii jimaac iyo galmadoo bicadmin laf ay awdo. Wamaa cadaa haadihi alcuyuub, wixii ka soo hadhay kalbakhari iyo wasunaaniba weeyaan, laa yahbutu bihi alkhiyaaru, khiyaar kuma sugmo. Waxau sheekhu leeyahay waraabicu biwujuudi rataqi, biwujuudi rataqi waa hilib yacni awdiddii. Huwa insidaadu maxalli aljimaac, meeshii jimaac iyo galmadoo bilaxmin xubinkii taranka hilib uu markaa daboola oo uu gufeeye ayaa la yidhahdaa. Waalkhaamisuna biwujuudi alqarani, waa lab ama gees markaa ayana laga helo markaa xubinkii taranka iyaduna gufaysa. Huwa insidaadu maxalli aljimaac oo bicadmin isaguna laf ku gufaysma weeye.
Shantaa saddexdaasoo ay wadaagayeen ee labadana dumarka u gaarka ah ayaa markaas khiyaarkii sugaya inuu ninku haweeneyda kaga fasaq qaadan karo. Waxaanay u deliisheen xadiid Bayhaqi uu warinayo inuu nebigu guursaday haweeney reer Khifaaraha oo dabeetana uu ku arkay caddaan markaa dhinac iyo baras kaga taallo, uhi reerkiinnii qabo. Imaamu Maalik waxa isagana filmuwata uu ku warinayaa asar Cumar laga warinayo oo nebigu Cumar uu leeyahay radia allahu canhu: nin alyaa ninkii guursaa ruux dumaree waali ama juda ama baras ku arka ama yacnii xubinkii taranka oo markaa lafaha ama hilibkaasi gufeeye hela, dabeetana taabta, meherkii oo dhammaystiran bay leedahay, khiyaarna dee waa leeyahay, haweenaydana waa u sugmayaayoo dee markaa ninkii unbaa iyana looga qiyaasanayaa. Wuxuu yidhi sheekhu: wamaa cadaa haadihi alcuyuub, ceebahan wixii ka soo hadhay, kalbakhari. Bakharku waxa weeye waa isbeddelka urta afka ama shiirka afka ka soo baxaya ee xagga caloosha ka imanaya. Dadka qaarkood baa afgooda uri ka soo baxdaa xagga caloosha ka timaadda. Tan ilkaha iyo huradii ayada dee cadayganaa goynaya, laakiin mid caloosha ka timaadda baa jira. Bakharku waa kaa. Wasunaan, sunaankuna waxa weeye waa urta ama shiirka ka yimaada kilinkilada, taasoo markaa iyadana haddii qofka markaa halkaasi ay markaa waxooga ura leedahay, laa yahbutu bihi alkhiyaar, khiyaar ku sugmi maayo iyo wixii kale la midkaaba. Wa yuraddu rajulu aydan ay zawju, ninkii isagana waa lagu celin bikhamsati cuyuubin baa lagu celin, biljunuuni waali, waaljudaami judaamkii, walbarasi iyo barasi, wasabaqa macnaahumaa waa inoo soo hormaray. Wuxuu la dheeray wa biwujuudi aljabbi, dee xubinkii tarankoo laga jiro, wahuwa qatcu dakari kulli, xubinkii taranka haddii laga jiro, ow bacdii barhkii, walbaaqi inta soo hadhay minhu ka soo hadhay duuna alxashafa, intaa xashafada xubinka intiisa hore ay ka yar tahay. Fa in baqiya qadruha qadrulxashafa hadduu soo hadho iyo fa agsara wax ka mid ah, falaa khiyaar, haweenaydii khiyaar ma leh. Wa biwujuudi alcunna, cunnada iyo markaa howlgabnimo heliddeed, wahuwa bidamilcayni, waa caynta oo la goda, cajzu zawji, waa ninka oo kari waaya can ilwadi fi lquul, haweenaydii inuu u galmado ama la mucaamalado. Maxaa dhacay? Lisuquuti alquwa annaashira, waxa meesha ka baxday oo dhacday awooddii xubinkan markaa kicinaysay, bidacfin fii qalbihi, dee qalbiga ayaa dacfi kaga jiray, aw alati ama xubintiisa. Wa yushtaradu fi alcuyuubi almadkuura, waxaa la sharday alrafcu fiiha ila alqaadi, qaadiga in loo kor yeelo. Walaa yanfaridu fiiha zawjaani bitaraadibi alfaskhi, la keliyoobi maayaan raalli noqosho dhexdooda fasakh ay iskala raalli noqdaan, kamaa yaqtadii kalaamulmaawardiyi wakayri siduu keenayo. Laakiin daahiru nasi, hadalka imaam Shaafici caddaantiisu, khilaafuhu sidaa khilaafkeed weeye. Waxau sheekhu leeyahy: wayuraddu aydan azawju, waxaa lagu celin bikhamsati cuyuubin, shan ceebood, biljunuuni waali, waaljudaami waalbaras. Saddexdaa hadday waali ku ogaato ama judaam ama baras haday ogaato, iyana inay ka fasaqataa bay leedahay. Weliba innaga hadda waxaa badan dee hablaha inta mid waalanoo Yurub lagu soo muday loo qariyo ayaa aad u badan, oo dabeetana caano iyo biyaa un isku daraya habeenkii ama uu bataa un markaa odhanayo, ama isku jooga ama daawaha loo hayo mayaan loo haynin, inay iska carartaa bay xaq u leedahay. Laakiin waa marka dee la ysu qariyo ee ninkii haweeney waalan waa guursan karaa, haweenaydiina nin waalan waa guursan kartaa. Mar haddii sidaa la isku guursado, dee markaa fasaqayada dee waa waxa la isla ogaa weeye, iyadu wax la isla ogaa weeye. Haweeney baa la yidhi, annagoo meel joognaa la yidhi, ninbaa doonaya masa aninku waa waalay, maxaa waalidiisaga galay? Bay Yurub baan ku gelayaa, ha iska waalaada bay timi, anuu Yurub inaan ku galaa baan doonayaa bay timi. Wasbaaqa macnaa wa biwujuudi aljabbi, waxaa kaloo iyadana ay ku fasaqanaysaa oo ninkii ay ku celisay biwujuudi aljabbi, goyn heliddeed, wa huwa qadcu dakari kulli, xubinka o dhan oo laga wada jaro, aw bacdi ama barhkii oo laga jaro, walbaaqi minhu inta ka soo hadhayna duuna alxashafa, intaa xashafadee hore la gudo wax ka yari markay ka soo hadhaan weeye. Fa in baqiya qadruha, hadday intaa in la ka soo hadho iyo faagsaro wax ka mid falaa khiyaara, khiyaar ma leh, li'annahu intaa wuu ku dhali karaa, li'annahu intani waa qasabadun. Wa biwujuudi alcunnati, cunno haddii laga helo, cunna waxa weeye waa howlgabnimo, markaa ninkii aanu markaa hawshii qaban karaynin Ayadana haweenay dee markaa waa iska celin kartaa ninkii. Wahiya bidammi alcayni cunna, waa cajzu zawji, waa ninkoo kari waaya can ilwadci fi lqubul, haweenaydii in la mucaamaloodo. Muxuuna mucaamalo ka leeyahay? Lisuquudi alquwa naashira, quwadii fidinaysay xubinkan ee xoojinaysay baa meesha ka maqan. Bidacfin fii qalbihi, dee qalbigaa dacfi kaga jira, aw aalati ama xubinta ama maskaxda, xanuunnaa keeni karan. Wa yushtaradu waxaana weliba cunnada loo shardiyaa ilaa sanad. Cumar bin Khadaab wuxuuhi sanad ha loo qabto. Waxaa dhici karta qabowgan inuu wax ku keenay, mee kulaylkan inuu ku keenay, dabayshu inay ku keentay. Afarta fasalba hadday saa ugu soo wareegaan isagoo howlgaba, waxba kuma hadhin weeye kan. Wa yushtaradu fi lcuyuubi almadkuurati, ceebaha la soo sheegay waxaa loo shardiyaa alrafcu fiiha ila alqaadi, qaadi in loo kor yeelo ayaa loo shardiyaa. Walaa yanfaridu fiiha zawjaani bitaraadi bilfasli baynahuma, ayagu labadooda waynu kala fasaqanaynaa una waynu kala dhaqaajinaynaa, yacni lagu kaafdoomi maayo oo la keliyoobi maayaana, waa in qaadi la geeyaa. Waayo arrintani waxay u baahan tahay ijtihaad bay u baahan tahay, eegmay u baahan tahay, in la isu maslaxaa bay u baahan tahay. Markaa kadibna dee qaraar maxkamadeed ku soo baxo ee waynu kala dhaqaajinaynaa un maaha. Kama yaqtadii siduu keensanayo kalaamu lmaawardiyi wagayri, imaamulmaawardi iyo kayrkiiba hadalkooda siduu keensanayo. Laakiin daahiru nas, nasi Shaafici, imaamu Shaafici hadalkiisa cad daahirkiisu waa khilaafuhu, sidaa wuu khilaafsan yahay. Oo hadalka imaamu Shaafici caddaantiisa waxaa ka muuqanaysa inay labada zawjaan la keliyoobayaan hadday iskala raalli noqdaan, inay kala dhaqaajiyaan, inay kala dhaqaajin karaan. Laakiin asxaabtiisaa ku khilaafsan, waxaana leeyihin taa imaamku waa laga xoog badan yahay. Wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.